Ceergaabo wayn islaamay dhammaantiin. Ceergaabo wadnaa ku salaamay naadir. War haadha shirkii baan ku jiray aane. Yaa Danina waa hadlay. Dani yuu cafinayaa walaal? Dani afkiisii hore iyo afkiisa dambe biyana ismaqlin. Yuu cafinayaa? Yaa dembiga galay? Majin baa cafinayaa? Shalaytu sootuu lahaa.
Warsangeliga la cafiyayaa dee, Warsangeliga.
Maxaa qaldan?
Warsangeliga waa la cafiyayaa.
Cali Xaraare waxaan ka bartay, Cali Xaraare Dani waa caraysan yahay, cid uu cil qabo xitaa lama garan, mar walba iska caraysan. Cali Xaraare ma dhegaysateen?
Dagaalsan yahay. Midda kale waxbay ka daraanba sheekadii ka socotay ee Daacish waa la laynaya. Haddii raggiiba la cafinayo, adan maxaa ragga lagaga laynayay? Maxaa ku dhimanayay? Haddii qirnaba ay joogaan oo ummaddii la cafinayo, inkaar ilaa ha nagu rido. Midda kale wuxuu cafinaya maxay tahay? Yuu la dagaalsan yahay? Yuu shalay xirxirayay?
Wareer dhinac kasta waa laidinka cafiyaya. Xagga kalena waxaa idinka cafiyey ninkii Samaroone, dhanka kalena waxaa idinka cafiyey ninkii baalka Warsangeliyo. Anigu garan maayo saa u jabteen sanadkan.
Cidbaan wax ka rabnaa mise cidbaan dembi?
Sanadkana Samaroon baa idin cafiday. Samaroon, bal dhegeysta, Samaroontan idin cafiday. Bal horta dhegeysta, bal horta dhegeysta, bal horta dhegeysta, bal horta dhegeysta. Adduunka inta Ilaahay noolaa haddii xitaa isaqidi cafi lahaa wax dhammaan lahayd. Samaroon baa idin cafiday, Samaroon.
Intii waxay dawaacay khayrka dhigitay, khayrka dhigmaan ku fadhiisto ina adeer Samaroon.
Waa suga, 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 suga. Bal dhegeyso Samsamey, Samsamey, dhegeyso.
La qarameynayey mar hore, qarameeyeen gaadiidka halkanay keeneen mar hore, intii dhinaydna way soo dhammaystireen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa mahadnaq. Waxaan meesha u joognaa in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag jooga iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas-uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay, furihii isagaan u dhiibnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyadii Ceerigaabo ay soo noqoto. Wuxuu aqanka la qaramaynaya waxay ahayd miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sii soo noqon Joogta Ceerigaabiya in ka maqanba iyo In ka maqanba dal iyo dibad.
Iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa. In ka maqanba.
Waxaan leenahay Ilaahay iidankii aanu
Halkaa kusoo celi, halkaa kusoo celi. Maxaa tiri? Dadka cafiska loo fidinayo sug.
Miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sii soo noqon lahayd.
Haye.
In joogta Ceerigaabiya in ka maqanba iyo gobolka in joogta in ka maqanba dal iyo dibad. Waxaan leenahay Ilaahay iidankii aanu dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey.
Ah, isna waa kala bixiyey, madaxweynuhu waa fidiyey, isna waa kala bixiyey. Ma garateen? Waa laydin cafiyaya, Ceergaabaad kaga noqdeen ilmaada reyaal. Alcafisaatu, alcafisaatu, dhinac walba cafisa idinka yaal. Samaroon baa idin cafiyey, iska daayay cid kale. Isaaq baa idinku ka sheekeynaysaane. Waryaa Ilaahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Samaroon ha ku cafiso.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Hala falaqaya, hala falaqaya. Samaroon baa idin cafiday. Walaal dab dab ay nala joogeen, cidka dadka kale waxba ka garan maaye.
Waxaan ku taraa Ceergaaba maaga tooska qaadanaysa jooji. Samaroon iyagiba inaad qilana ulana joogan waxna laga qoran, wax loo qoraa kowdhe. Ceergaabana inaad nabadgelyo walaan loogu noqon haddaan ku leeyahay. Ceergaaba in laysku xasuuqo oy noqoto meel beri baa Ceergaaba la oran jiray.
Way maqlaysaa, ninka la yidhaahdo,
Dadka dibadda ka jooga, eeg, dadka dibadda ka jooga waa la yaqaana. Dadka dibadda ka jooga, dadka dibadda ka jooga iyo dadka gudaha ku jiraba Cafis baa nagu fidinay ha haddaanu nahay beesha Samaroon.
Wareer, may maqlaysaa? Ceergaabo, may maqlaysaa?
Ha.
Iyo horta Warsangeli, reerka la cafiyey ee cafiska loo fidinaya waa Warsangeli. Warsangelina in la cafiyo.
Xagga kalena Puntland bayna cafisay, Dani weyna cafiyey.
Dee dhamaysta Warsangeli in la
Samaroon bayna cafisay. Cafis wayna ku badan yahay caawa, balse
Warsangeli in la cafiyana sababtoo ah dadku hadday masaakiin yihiin oo aanay waxba iska celin karin oo ay yihiin naago caanale oo laga adkaado oo laga adkaado.
Muudka gal, Wiil Warsangeliya hadlaya, muudka gala.
War dumarka caayin.
Muuska galniyo, muuska galniyo, muuska galniyo.
Muudka hadlaya. Wiil Warsangeliya, muudka galaniyo.
Oo laga adkaado waa in la yidhaahdo war guryihiinnii si nabada iskaga soo noqdo idinkoo calan cad sita, ilaa ma dagaalami kartaane maata yahay. Marka haddii maanta Samaroon uu Ceergaabo ina cafiyayo oo leeyahay soo gala, niyo Warsangeli, anu waxaan odhan lahaa cafiskaa iska qaata, ilaa kolba waxba iska celin maysaan, iskagala noqdo Ceergaabadiinni. Waa intaa. Salaamu calaykum.
Jibriil Siciid yaa u sheegaya Maxamed Nuux Cumar iyo Bahogaslabe.
Waareen horta waa iska kaftane.
Noqonaye.
Cumarna
Horta niyo boob, horta dhegeysta niyo, annaga nafarkan Samaroon ee addoonka ee eyga ah ee Isaaq lugta uga xidhan niyo nama cafiyi karo.
Cafisna kama rabno, annagaa diidnay waxa nabadda, annagaa tan ka diidnay. Runtaa kuu sheegaya, Ceergaaba xabaalay Saaq bay noqonaysaa ama magaalo Harti bay noqonaysaa niyo. Go'aankaana anaa qaatay niyo. Reeraha yaryar ee meelaha ka qunuudaya ee Warsangeliya tamartii taagta waayena waxaan u sheegayaa
Ma TikTok aynu Ceergaabo ka qabsanaynaa? Ceergaabo ma TikTok aynu ka qabsanaynaa?
Weli hadda Ilaahay baan ku dhashay, ninkaa weligii reerkiisu nin qoristo reerkiisa lama arag baa laga yaabaa.
Wareer Ceergaabo ma TikTok aynu ka qabsanaynaa?
Dadka noocaas
War wiil Cumar,
Ceergaabo ma TikTok aynu ka qabsanaynaa? Waryaa Ilaahay.
Adeer, bahoga islaam wax laga weydiiyaa Ceerigaabo Galmudug.
Ya.
Inaan loo
Ceerigaabo bahoga islaam wax laga weydiiyaa, annagu hadda dubaysnahay.
Meesha faraqan gelanaa inaga daa inaan arrimaha Wersangeliya waxaan iyo waxa qolo kale lala aadaa, laakiin hadda meeshan Cumarna waa saaran yahay, Dablena waa joogaa, annaga waa saarannahay, siyaasadahaasaan falanqaynaynaa marka oo ninkii halkan baa
Horta niyo hadalkan imika ka soo yeedhay.
Ninkii halkan baa saaran, muxuu ahaa? Yaa ilaahi, carabiga u ekaaye alwaax ahaay.
Yar sugaan mugafo, yar sug wala lada raalliya. Horta ninkii soo Cumar uu soo dhawow, ninkii la odhan jiray, horta meesha dhowr oday baa ka hadlay.
Horta maliga inaad ma dadkii Ceergaaba ma Somaliland ma cafis ba u fiisay Ceergaabo?
Marka ragga Dee inaad kelmadda wardaan u colaad sheegay wardaarta horta reedha.
Iga
War dadka ma soo ururinaa niyo.
Ha, Cumar waa nala cafiyo Isaaqi.
Mal nooshin adeer, nooshin saa falaqada u qaad. Tii Dani baa soo dhageystay, mal cafiska Samaroon ku dhawaaqeen iishidin.
Markaasi ayaa la isla soo qaaday. Sidoo kale ballamo hore markaasi ay u wada galeen madaxweyneyaashaasi iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa goobta markaasi la iskula soo qaaday. Waxaan eegi doonaa ballamaha markaasi hore loo wada galay iyo arrimaha guud ahaanba ay ka wada hadleen saddexda madaxweyne ee kulmay, xilli guud ahaanba laga wada sheekaystay xaaladda guud ee Somaliland, gobolada bariga ilaa iyo markaasi guud ahaanba galbeedka Somaliland iyo xaaladaha ka jira gobolka ayaa sidoo kale la iska xog wareystay. Iyo dhinaca kale waxaa maanta la qarameeyey dafcaddii saddexaad ee ciidamada madaniga ah ee markaasi ku sugan gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa howl ballaaran halkaasi ka wada. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba howlaha socda iyo sidoo kale goorta lasoo gaari doono dhanka gobolka Sool oo ay xaalado kala duwan ka taagan yihiin, isla markaana la ogyahay markaan dagaal xoogan uu ka dhacay markaasi halka. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ayna soo gaadhay ay tilmaamayaan in dhimasho badan markaasi ay ka dhacday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Boqorkeyn ilaa iyo Yeyle oo labada dhinac markaasi soo kala gaadhay. Waxaa dhinaca kale wadanka Kenya xildhibaan markaasi muddo lala-ah oo kasoo jeeda magaalada Wajeer ayaa waxaa lasoo hordhigay gurigiisa isagoo nool. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xildhibaankaasi oo si markaa lama filaan ah loo helay, marna la sheegay markaasi in la dilay oo meydkiisa markaasi magaalada Wajeer guud ahaanba la tilmaamay in laga helay, walow markii dambe uu isaga noqon waayey, balse isagoo nool ayaa ugu dambeyntii markaasi uu gurigiisa ama guud ahaanba xaafadda uu ka degan yahay magaalada Nairobi la keenay. Waxaan eegi doonaa halka lagu haystay iyo weliba cidda haysatay iyo arrimahaasi kala duwan ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay goysay buundadii ama bridgeka ay isticmaalayeen kooxaha argagixisada ee ay kasoo gudbeen uga soo tallaabeen dhanka gobolada markaa Shabeellooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland. Waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kulmeen kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaa casuumad ugu sameeyey gurigiisa labada madaxweyne ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaa saddexda madaxweyne ay ka wada sheekaysteen xaaladaha uu ku jiro dalka iyo sidoo kale arrimo badan oo markaasi ay hore ugu ballameen saddexda madaxweyne. Maaha markii ugu horreysay ee kulmayaan. Waxaa hore markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu guud ahaan marti qaaday xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba arrimaha la xiriira xaaladda uu dalku marayo iyo xaaladda gobolka guud ahaanba. Ilaa iyo haatan Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qabsoomay ayaa halkaasi lagaga wada sheekaystay, sida markaasi lagu daabacay bogga markaasi madaxtooyada Somaliland. Waxaana lagu yidhi markaasi warka lagu daabacay bogga madaxtooyada: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi Ciro ayaa caawa fiidkii kulan afur ah ugu sameeyey hoygiisa madaxweynayaashii saddexaad iyo shanaad ee Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa labada madaxweyne ee hore ugu horeyn markaasi uga xaal warramay xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamo hore oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay markaasi madaxweynayaashaasi hore ee Somaliland, si ay xoogaal ugu noqdaan iskana xaal wareystaan xaaladaha guud ama xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi ku tilmaaman hogaamiye ku suntan la tashi iyo tixgelin. Waxaana guud ahaan markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu ammaanayaa.
In uu talada dalka markaasi ka talagelinayo madaxdii ugu horreysay, islamarkaana uu halkaasi guud ahaanba ka qaadanayo wixii talo iyo tusaale ah ee ay hayaan labada madaxweyne ee Somaliland soo hogaaminayay, islamarkaana ku suntan dimuqraadiyadda. Waana labada madaxweyne ee keliya ee markaasi xilligan nool. Arrimaha la isku xog wareystay waxaa ka mid ah gobolka markaa Sool ama bariga gobolka Sool iyo xaaladaha ka taagan, iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal oo sidoo kale halkaasi uu kusoo wajahan yahay ama la doonaya in la keeno markaasi ugaaskii guud ee markaasi beesha halkaasi degta oo muddo markaasi ka maqnaa deegaanadaas. Sidoo kale garoonka ama dhismaha garoonka markaasi magaalada Boorama iyo arrimaha la xiriira markaasi mandaqada, xaaladaha kala duwan ee ka taagan, wadahadal markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan markaasi doonayso in lala yeesho iyo xaalado kala duwan ayaa markaasi la iska xog wareystay gudaha Somaliland iyo arrimaha ka jira iyo guud ahaan markaasi xaaladaha kala duwan ee sidii markaasi ciidamada madaniga ah ayaa sidoo kale wax la iska weydiiyey. Arrimo badan ee markaasi dhinacyadu ay iska xog wareysteen. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka gobolka Sanaag, waxaa maanta markaasi la qarameeyey dafcaddii saddexaad ee ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi howl ballaaran ka wada iyo weliba taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Dafcaddan saddexaad ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay daba socoto howlaha ballaaran ee xilliga markaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland lagu qarameynayo. Ceergaabo gogashii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay weli waa ay taallaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidaasi markaasi ka yidhi magaalada Ceerigaabo, waxaana uu sheegay in ay hawshaasi sii socon doonto. Waxaana munaasabadan markaasi lagu qarameeyey guud ahaanba in ay ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Sanaag markaasi ay qeyb ka noqdaan guud ahaan ciidamada qaranka ee loo qaadi doono ama tababarka markaasi loo geyn doono deegaanka ama markaasi xerada tababarka ciidamada ee Bixin. Munaasabad ballaaran oo markaasi lagu qarameynaya qayb saddexaad ee ciidanka madaniga iyo gaadiidkooda dagaalka, kuwaasi oo si rasmi ah uga mid noqday ciidanka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ciidanka la qarameeyey, waxaana uu sheegay in weli Ceergaabo ay taalla markaasi gogashii nabadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi dhigay, welina hawshii markaasi ballaaran ay halkaasi uga socotaa. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Kenya, xildhibaan muddo lala ah ayaa markaasi gurigiisa hortiisa markaasi guud ahaanba lasoo dhigay isagoo nool, islamarkaana waxa uu guud ahaanba si nabadqaba ugu imaaday reerkiisa oo muddo dheer markaasi ka werwersanaa, islamarkaana waxa uu marar kala duwanna markaasi la sheegay in la dilay, balse ay noqotay waxba kama jiraan. Xildhibaankan oo markaa kasoo jeeda magaalada Wajeer ee markaasi gobolka Waqooyi Bari ama ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu muddo ahaa markaasi mid lagu raad joogo oo wax badan markaasi la iska weydiinayay geeri iyo nolol meesha uu ku sugan yahay. Balse ugu dambeyntii markaasi bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanba Kenya ayaa aada ugu faraxday in isagoo nool markaasi la helo xildhibaankaasi oo muddo lala ah. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee Dela oo hoos yimaada markaasi deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la-a markaasi muddo ayaa xalay fiidkii rag wejiga soo duubtay soo hordhigay markaasi gurigiisa ku yaala Nairobi. Sida la sheegay, xildhibaanka ayaa la afduubtay 13-kii bishii Sebtembar sanadkii hore isagoo saarnaa gaari Uber ah oo marayay wadada markaasi Enterprise ee Nairobi. Aadan Kaynaan Weheliye oo ka mid ah xildhibaanada gobolka ayaa BBC da uga warramay sida uu xalay markaasi gurigiisa ku yimid xildhibaanka lala ah. Dad aan la garanayn ayaa markaasi sanadkii lasoo dhaafay bishii sagaalaad la tegay. Muddo 6 bilooda ayuu maqnaa. Shalay 9-kii iyo barkii fiidnimo meelahaas ayay dad hadda markaasi aanan sheegi karin oo indhaha markaasi ay u dubnaayeen soo dhigeen